Halleeyeen looga ilaaliyey dad kale. Mahad Sanbaloolshe kuwii dhib ka sameeyey keliya loogu ilaa sirta inay baxdo waxay qarribeen oo qof kaloo aqoon le loogu diidan yahay. Wasaaradda haweenkana sidaas way hadda. Marka dadka u maleeya Bashiir Goobe wuu sahlan yahay, ma sahlanee ogaada. Xildhibaano fara badanna muuqaaluu ka hayaa ninkaas, ma sahlana, waa aamus badan yahay, laakiin very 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 danger waay. Shabaabna wuu la xiran yahay, Ingiriiska macnihii wuu u jaajuusaa, ma arkaysa macnihii Jabuuti wuu la xiray, Imaaraad wuu la xiray, shan afar dowladood iyo ma arkaysa Shabaab uu la shaqaystaa ninkaas, waxna wuu qaarajiya iska jira. Marka qodobkaasi haddaa fahamtay qaado, haddaadan fahminna waxaan rajaynayaa in ma arkayse wakti kale aa fahmi doontid. Xaqiiqadana waa lagama gudbaan, maantaan adduunyo joognaa, inaan runta sheegno waa qasab. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation. Marka kolley Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka ku jira, aqoon-yahankeena Soomaaliyeed. Sayid Cabdiraxmaan oo soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macallin Aadan, waan ku salaamay adiga khayrad kale Soomaaliyeed ee meesha ku jirta. Warniyow, ninkan jarnaalka Jeneraal Goobe la yidhahdo, anigu waxaan u haysanin iska miskiin oo maaragtay dan iyo dhibaato u geystay in meel dumarka la geeyo kowde. Macnaha Soomaalidu waxay tidhaahdaa marka wax lagu sheegaad wax garataa baa la yidhaahdaa. Marka bal ninkan intaan arrintiisa ku soo noqon, baadilkii meesha ka dhacday, kan kale ee Goodax Barre la yidhahdo, foolxumada ka dhacda adduunyada intaan u soo noqon, Aadanow, ninkii la oran jiray Jeneraal Cali Samatar, ee ninkan Goobaha hadda isku darajo ahay, waa sarree guud soo maaha kana?
Ha.
Saas u ahay.
Ha.
Okay, anu Maraykankan joogay markii ay dad
Aad iyo aad. Waxaan u malaynayaa waa uu ka go'ay Sayid Cabdiraxmaan.
Dhacday.
Ku soco.
Codkii waa la maqlaa soo maaha?
Ha.
Waxaa dhacday in difaaciisii ay yimaadeen saddex waddan. Markii hore wargeyska Washington Posta lagu soo qoray, ilaa hadda internet ku jira, qofka luqadda Ingiriiska yaqaan uu jeegarayn karaa. Waxaa la yidhi hadduu Ilahay kuu roon yahay, dowladda Maraykanka waxay tiri ninkan national securityga Maraykanka ayuu xubin muhiim u yahay, sidaa darteed dacwadii iyo wixii meesha ka dhacay public lagama dhigi karo. Marka under table ama miiska hoostiisa ayaa dadkii haystay laga khaarijiyey, saasaana maxkamadda loo maaragtay uga fakaday. Marka anugu arrintii baan daba galay, 3 sano 4 sanaan jooraaladii baaray. Maraykankana dee nin wariyaa wax iska qoriya oo nimanka reer galbeedku wixii iyaga quseeymaan waxa kale maaragtay way sheegaan. Marka waxaa saddexda waddan ee la yidhi ninkani uu shaqayn jiray, number one wuxuu ahaa sirdoonka Maraykanka, CIA da. Number two miyaa taqaanaa? Waxay ahayd Yuhuudda, Israa'iil bay ahayd. Number threena waxay ahayd sirdoonka Sacuudiga. Saddexda waddanna waa saddexda waddan ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay lacagtii lagu difaacay loornimadiisii qareenkii dadka bixiyay ahaayeen. Marka ananiyo horta ninkaasi maalinkaas uga dhintay. Awal hore nin ahliye oo Soomaaliyeed baa loo haystay oo dagaalkii 77-ka xubin qaatay. Marka haddee aan ku soo noqon, marka Goobe ninka macnaha shaksiyan isbahdilay, garaaduhu wato bahdilay, ku kalena maaragta tiri wuu iska tabaalaysnaayo, deen baa lagu leeyahay iyo balaayo rikaato loo haysto oo dhan. Meeshii dumarka tegey ee dumarka dhex fadhiisay, wasiir dumar xagee lagu arkay oo nina wasiir ku-xigeen dumara oo nina xagee lagu arkay meeshaan? Iyo Damuljadiidku waa koox inkaara ku dhacday. Anigu waxay usha anigu kuwaan inay muslim yihiin shaki baa igaga jira. Kuwan waxaan u malaynayaa idaacadda BBC aan ka dhegeystay bishii saddexaad 1992-dii inay jireen 15 qoys oo Soomaaliya oo nimankii koofiyadii yarta waddankaa la geeyey oo la baro af Soomaaliga iyo waxaan la baro. Marka waxaan u malayn kuwii baa laynagu soo celiyey, waxaan oo dhanna waa kuwaas. Arrintaas Ilaahay baa igu og, dhegteedaan ku maqlay, anaa akhre la weydiin, idaacadda BBC daan ka dhegaystay. Ninka xataa la wareysanaya waxaa lagu yidhi, "Niyow, maxaad ku diidaysaa Soomaali?" Wuxuu yidhi, "Anagu ma doonayno magacyada Carabta, anagu nimanka koofiyad yar baan nahay, waxaanu doonaynaa magacyadii hore dhaqanka." Waa maxay baa leeyahay magacyada dhaqanka? Wuxuu yidhi waa Sacmaal iyo Warsame iyo Geedi Fiiri. Hadda macnaha waa dadka hadda antay Carab la yidhaahdo, hase yeeshee antay Carab haddaad aragto dee Carab rasuulkeeni baa ka dhashay sal ly slam, sinaba ugama ordi karno. Luuqadani waa luuqadii sida xadiiska nebiga sal ly slam aakhire lagu hadli doono. Marka niyahow macnaha dadkaasaan aan uga shakiyey waxaan oo dhan. Marka nimankan madaxda ee beelaha beeshanaada maxaad moodaa dad waxaan u haysanaa dulman oo maaragtay xafiis dumarka la geeyey, laakiin ninku waa nin dab yarshidaya maaha, waa fidno wado kale. Nimankan Damjadiid la yidhaahdana waa akhasunaas, dowlad akhasunaasa way gebigeedu dhanba. Waxaanad moodaa in Soomaali lagu ciqaabayo oo tani tahay tii Soomaali lagu burburin lahaa.
Waay, laakiin wasaaradda haweenka macnihii in nin loo dhiibo, wasiiru dowladda nin loo dhiibo, Ma arkaysa ku-xigeenkeeda nin loo dhiibo, iyadoo aan ognahay marar fara badan in jinsiga la keeno baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi maxay tusaysaa adiga aqoon-yahan ahaan?
Arrintaasi waa falnacuudu billaahi weeyaan. Arrintaasi waa wax Ilaah laga mangalo, waa shar. Waxay muujinaysaa shakhsiyadda iyo fikirka Damjadiidka. Dadkani waa dadkii lafaha la baxay, waa dadka hadda waxay Xamar ka sameynaya aan ognahay. Dadkani dad quman maaha. Dadkan anigu waan ka shakiyey. Dadkan ma Soomaalidii koofiyad yarta ahaa ee lasoo dirsadaa, dadka lagu soo dirsadaa? Dadkani waa cadow. Dadkani soo shacabka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin inay dadka baadhaan. Waxaa kaloo aniga macnaha aad iyo aad aan hadduu Ilahay ku run yahay ugu malaynayaa in dadka la khaarijiyaba Damjadiidkan ay yihiin kuwa khaarijiya wadani hadday noqoto, saraakiisha hadday noqoto. Macnaha waan ognahay in la dilay oo nimankii kale ee shabaabka lagu eedeeyo, laakiin anigu waxaan u malaynaya waxaan u dhahay inay iyaga yihiin. Marka dhinac kastoo laga fiiriyo niyahu waa dhaqan biis. Shirarkii caalamiga la yaaban yahay. Waxaa la leeyahay waddanka Soomaaliyeed gabdho miyayna joogin jegadan haweenka qabta? Saddex nin baa isoo ururdiyay. Marka dhaqankan xun ee maaragtay qoomuluudnimada ee galbeedka ka socda ayaa waxaad moodaa in systemkii dowladnimada Soomaaliyeed lagu fariisiiyey oo la iska gadayo kuwii galbeedka waxaa watay oo la leeyahay anaguna waxaana wadnaa.
Way. Laakiin Bashiir Goobe wuxuu soo qoray, Bashiir Goobe qoraalkiisu waad aragtay baan u malaynayaa, af Ingiriisuu ku soo qoray.
Ma arag, ma arag, adaan kaa maqlay.
Okay, wuxuu leeyahay, ma arkaysa, empowering, macnihii in dumarka ay, ma arkaysa, macnihii talada dalka hogaaminta in ay macnihii iyagu yeeshaan, saasuu leeyahay.
Marka isaguma dumar ba waa yaabe. Fiiri languageka ku hadlay, fiiri luqadu ku hadlay. Markaan hadda qaadaa dhigno empowering iyo maaragtay awoodsiinta, ereygu awoodsiin wey, awoodsiinta dumarka iyo saas inay meesha ugu sarreysamay qabtaan waa waxyaabaha laga isticmaala galbeedka. Oo galbeedka hadda waxaad arkaysaa maaragtay niman naaga laga dhigay naclada ku dhacday oo ciyaartooydii caadiga ku ciriirinaya, dumarkii bay ku ciriirinayaan. Marka niyahow waxaan oo dhan waxaad moodaa inuu yahay system gaalnimo oo khatara oo aad u qaab daran oo galbeedka laga soo dhoofiyey oo kooxda Xasan hadduu Ilaah kuu roon yahay ay wataan. Xasanna si aad ogtahay madaxweyne hore Farmaajo markuu joogay labada sane ugu dambeysay ninkana wuu waashay, wuxuu ku hadlay isma ogeyn, wuu qaylinayay waagii baryaba. Ninkan waxa weyn baa loo ballan qaaday, ninkan cadow weyn baa soo dirsaday. Ma isaga naftigiisa rakaata lagu hayaa? Ma isagaa blackmail lagu sameeyey? Macnaha dadka journalistayaasha ee maskaxda fayow ee qabiil iyo qurunkan iyo waxaa ma taqaannaa madax marin, waxaa la doonayaa inay ninkan Xasana iyo maamulkiisan dabagalaan. Meeshan fitnaa ka socota, arrimo badan oo qaab daran baa isa saaran. Dadkii wadaniga aad moodaa in meesha laga nadiifinayo, dadkii nolosha lagu ciqaabayo. Meeshan Ilaahay baa sirtooda naga og, laakiin haddii uu jiro maaragtay hadduu Ilahay kuu rooyahay qof arrimahooda gaarkaa soo ogaan karaa, dadkan intay goorogoor tahay waa in Soomaali laga qabto, dadkan waa in la fashilo. Waxani waa fidno wadayaal.
Waay, Sayid Cabdiraxmaanow, nin iyo naag waxay doontaba ha ahaadaano, nimankan macnihii wasaaradda haweenka ka shaqeeya oo hadda ma arkaysa Bashiir Goobe uu hogaaminayo, maxay wejiyadooda u madow yihiin? Yacni madoobaanta caadiga kama wado, macnihi ma nuurayaan dad macnihii bahdalan maxay u yihiin? Maxay ma arkaysa u qayiran yihiin? Siba macnihii nacladii wejigooda uga muuqataa sida runta ah, maxaa koosgareeyey?
Maasha Allah saaxiibow, waxaad gashay waxyaale waxaa jira Ilaahay subxaana watacaala addoommada u cadhoodo ee qaabka daran ee nacladi ku dhacday hadalkooda iyo wejigooda ka muuqataa. Soo wax garata ma aha. Waxaad moodaa dadkani inay yihiin dad hadduu Ilaahay kuu roon yahay diinta Alle kitaabkii caasiyey, aakhiro ku doorsaday lacag, dad fasaada inay yihiin, dad maaragtay cadho Ilaahay naclad ku dhacday inay yihiin. Fiiri gubashadu, qofku markuu salaada tukado wejigiisa nuura, waayo Ilaahay baa ka raali noqda, waayo Ilaahay buu hortaagan yahay. Salaadu waa yoomal qiyaamaha matashaaniyow, waa hortaaggii aakhiro ayaad adduunka ku samaynaysaa. Waana sababta suuradda Qur-aanka ee suuratul Jaathiya la yidhaahdo, macnaha dadku markay jilba joogsadaan aakhiro qof kasta jilibkuu dhulka dhigi doonaa, kadibna waxaa la dhihi doonaa maaragtay rukuuca. Qofkii tukan jiray si dhib yar buu rukuuci, kuwii aan tukan jirin ee adduunka naclad saaraa wejigooda gubnaa aakhiro waxa weeye dhabarkooda xadiid buu noqon, xataa ma foorarsan karaan. Marka calaamadan iyo wejigooda gubtay iyo dadkan maaragtay dad isnacay inay yihiin, dadkani waa dad naclad saaran tahay. Dadkani macno lama aha inay Xamar maaragtay hub casriga ku tijaabiyaan, sun ceelasha ku shubaan, inay dadka dilaan. Hadde maba ogin ba haddee inay maaragtay ay malaayiin dilaan. Marka niyow dadkii qabuurihii ay ka nasan waayeen, ka fariisan waayeen, dee wejiyadoo dhan saasaa saaran. Xasan waad aragtay beri dhaweyd macnaha siduu u ekaa, maruu tinta la baxay oo nooc kale u ekaa. Warniyo meeshan halaag baa ka socda.
Waxaan oo kale weligeen maynaan arag kuwaan balaaya nagu soo tuurtay. Xabli wariidka Allah qabta saaxiibow.
Waay, laakiin lacag la'aan ma ahan oo macnihii hooyo waxaa jirta hadda buush ku nool ama xalay qaday maantay ma arkaysa, haddana iska nuuraysa ayaad arkaysaa oo salaadeeda iska tukanaysa. Iyagu laakiin casho la'aanna ma noqonin, qada la'aan ma noqon, qurac la'aan ma noqon, jeebkooda lacagaa ku jirta, baabuur macnihii AC leh ayay ku socdaan markii ay joogaan magaalada Muqdisho oo kulayl iyo qabowb waxa weye ma kala oga, qudaar bay cunaan, macnihii meel nadiifay seexdaan, haddana saasay tahay ma nuurayaan. Sabab?
Waxa weeye waa laba wajiilinimada. Wejina dadka ay tusaan inay dad muslim yihiin, wejigooda kalena waa og yihiin. Macnaha wejigooda kalena waxa waaye macnaha u qarsooni waa gaalnimo iyo nifaaq iyo munaafiqnimo. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana watacaala, ilaahay waxba kama qarsoona, wamaa yakfaa cala Allahi. Macnaha ilaahay subxana watacala wax ka qarsoon ma jiro, samaawaadka iyo dhulka iyo cirka inta ku dhaxaysa, waxaasoo dhan ilaahay waa og yahay. Fiiri, gaalnimadu markay gaalnimo u badheedhaan sida xoolaha animalka, xoolaha sida ancaamta u noolaadaa la yidhahdaa, cuna cabba, meeshaad ku damayn doontaana waa naar. Laakiin kuwan muslimka khiyaamaya laba saddex afar dembi oo iskor saaran ayaa ay ku dhex jiraan, halka gaalkii hal dembi ku jiro. Waa sababta ilahay yuri subxaana watacaala, munaafiqiintu waxay geli doonaan asfali min annaari darka, meesha naarta ugu hooseysa ayay munaafiqiintu geli doonaan. Ereyga dar waa Af Soomaali, waa meesha gudan ee xoolaha biyaha loogu shubo, naarta salkeeda weeyaan. Marka dadkan iyo waa dad cadho ilaahay ku dhacday, dadkani waa dad nooc kala. Waxaan anigu Soomaaliba inay yihiin shaki baa igaga jira, ma dad la sixrayba? Ogow haddana nimanka maaragtay maalka iyo adduunyada haystay ee koofiyad iyo waxoodoo dhan Illuminati iyo shaydaamadaas, waxaas black magic wax la yidhaha isticmaalaan, sixir madow bay isticmaalaan. Sixirkaa madoobi maaha sixir qaaradda Afrika yaalaniyo, waa sixirkii Fircoon oo kale waktigiisii oo xadhig inta la tuuro balaayo noqonaya. Marka dadkani waa dad Soomaalidu madiidii waxbay oran jireen, dadkani dad caadiya ma aha, waa dad rakaato ku socda iyaga dhanba. Waxaadna og tahay sida macnaha galbeedka bugaagta aynu ka akrinay, dadka initiation marka lagu sameynayo ama marka la hawlgelinayo dadkan ilmo yar bay gowracaan, ilmo yar. Shaydaanna wuxuu ugu jecel yahay baa layidhi dhiigga ilmaha yar ee innocent-ka ee 10 jirka yar ee weli dembi gelin. Marka carruur bay gowracaan, dhiiggooda cabbaan. Marka niyahow ani nimankan shaki baa igaga jira islaamnimadooda, soomaalinimadooda, dhaqankooda. Dadkani aakhirana Ilaahay subxaana watacaala ogow hadda waa noo fashili doonaa. Aakhira wax la qarin doono ma jiro, wax walba banaanka iman. Marka laakiin adduunka calaamadii baan aragnaayo, haddii Ilaahay subxaana watacaala su-aasha aduu ku waafajiyo, waxaa tiri dadkan wejigooda fiiri, aniga xataa niyadeyda kuma jirinba, dadkan wejigooda maxaa saaran baa tiri. Waxaa saaran waxay sir u samaynayaan oo sirtooda ay u samaynayaan ayuu Ilaahayna tusayaa subxaana watacaala. Wejigoodii buu naga tusayaa inay yihiin labuujiilayaal, inay yihiin munaafiq, inay yihiin khaa'imiin, aayaadkii Ilaahay thamanan qaliilan ku gatay, wax yar ku gatay oo maalma ah. Fiiri, lacag bay haystaan, maaragtay kuleel iyo qabow ma kala oga, haddana waa dad gubanaya uun maaragtay sida shaydaanka oo kale. Inuu shaydaanku maogtihin, shaydaanku ma nasto, waayo uu og yahay meeshuu Ilaahay subxaana watacaala u ballan qaaday. Dahab si kasta uu helo, lacag si kasta uu helo, wax kasta wax kasta, cadaabkii baa hortaagan, wuuna og yahay. Marka ma waagii baryaba waa dembi cusub urursadaa. Marka kuwana niyo waa saas oo kale, meeshan dawlad kama jirto, meeshan masiibaa ka jirta. Dee wadaadadiibaa u qeyl bixinaya oo odagan Sheekh Cali Wajiis waa beri dhaweed u qeyl bixiyay, yiri dadkii dhintay qabuuraha laga saari karaa. Fiiri, dadkan waxoodoo dhan waa lacag, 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 waa money, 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 diin ma lahan. Nabiguna sal lla slam waa kii xadiiska noo sheegay oo yiri dad baa imaan doona la dhaho cabduldinaar. Dadkii dinaarkii dollar baa lagu bedelay, waayo ereyga dollar, lacagta dollarku waa lacagtii hore Isbaanishku isticmaali jirtay 500 oo sano. Isbaanishkana waxa weeye hadduu Ilaah ku run yahay 600 oo sano ka hor waxaa gumaysan jiray oo haysan jiray nimankii Umaawiyiinta oo Andalus baa la odhan jiray, iyagaa dinaar bay ku isticmaali jireen. Marka ereyga dollar Maraykanku ma lahan, Isbaanishka lahaa. Maraykanku Isbaanishka qaaday, Isbaanishkuna waxay ka qaadeen Carabtii Umaawiyiintii meesha haysan jirtay. Marka nebigu markuu leeyahay sal slam cabdidinaar, cabdidollarna way tahay, waa isla meeshuuna ereygani. Marka dadkani dollar bay doorteen, waa sida nimankan Imaaraadka xukumo oo kale oo Hindu temple samaynaya, nacalada ku dhacday maaragtay, niman naag iska dhigay shooyadii keenaya. Marka niyow ani shakigama jiro waxaan waqtigan inuu yahay aakhiru zamaan. Nebiguna wuxu yuri sal ly slam calaamad ka mid a calaamadaha aakhiru zamaanka waxa weeye maaragtay, wuxuu yiri nebigu sal ly slam madax sufahaa ayaa imaan doonta, almalaa sufahaa, madax madaxyaweyn waxaa imaan doonta sufahaa. Sufahaa waxa weeye waa dad naanaabiya oo aad mooddo inay sakhraansan yihiin oo aad u caqli yar, oon xishood lahayn, oon iimaan lahayn, oo diin lahayn, oo dadnimadii ka dhintay. Wuxuu kale uu nebigu yiri sal slam calaamada iyo qiyaama waxaa ka mid ah culimadoo dhan baa la dili doonaa, dadka culimada ee caqlu saaxiibkaa.
Waa laga dhamayn doonaa adduunyada ilaa aakhirka kuwa ugu dambeeya, sidii dameerada iyo eyda ay banaanka isku fulfuulaan. Marka niyo waxaani calaamadahaas dhan buu ku tacalluqaa. Dhibaatada ugu weyn ee dadka adduunyada ku dhacaysana, Aadan uu Dajaal ka horeeya, waxaan waxa weeye ummadba ummadday ka madax xun tahay, ay ka qaab daran tahay, ay ka kala qaybsan tahay, ay mujrimiin ka yihiin ayaa laga hor dhamaynayaa. Marka anigu waxaan rumaysanahay Soomaalida halaagii baa ku bilowday, Soomaalida burburkii baa ku bilowday. Waayo waxaan aragnaa dadka layna hor dhigay, dad badan baana Xasan Sheekh ku faraxsanaa oo u sabcinaya oo saan isagana fiiri wuxuu sameeyey. Fiiri, waa shaydaan oo kale, waa shaydaan oo kale weeye. Macnaha way ku faraxsanaayeen, habi bay ku ahaayeen, albaabkay ka fureen, way soogeen. Kadib muxuu bilaabay? Iyagii inuu toogashii toori ku bilaabo, uu gubo, carruurtooda ku qaado, isla hooyooyinkooda 80 jirkuu leeyahay hadda hala canshuuro. Marka niyo meeshaan masiibaa ka socoto wallahi.
Runtii dad sida hadda aad sheegaysid Xasan la dhacsanaa ayaa ila soo xiriiray, waxay leeyihiin Aadanow noloshiiana lagu dhibay, meel aan aadna ma naqaan, Xamar jooga hadda lacag male, cashuurtii oo lagu kordhiyey, kamerooyinkii hadda kuwii daraad macnihii dhaawacmay way dhinteen qaar, xiruu leeyahay kamerad shabaabna fura. Marka yacni ma moodaa in dadka gacantooda isku cadaabayso Soomaalida?
Aadanow, dadkan gacantooda isku cadaabayaan, dadkan ciqaab baa laga goynayaa ay dadkii Xamar lahaan jiray 91-kii ka gooyeen. Dadkan Xamar ku nool oo dhan haddii uuna wax ka soo gaarin xataa hadduu ilaah kuure koob shaaba ha gaadhay, xaaraana ka soo galay. Meesha xaaraantu gasho dad muslim lagu dulmiyo. Fiiri, qof kasta oo maaragtay beelihii Soomaalida meesha laga qaxiya, Daarood baa u badnaaday, dad badan baa maaragtay masaakiina, gaar ahaan ummadda la dhibay. Xataa Daaroodka maaniyo waa dadkan cadcad ee reer Xamarka la dhaho oo ahlubeyt ka buuxo, Shariif baa ku jirta, dad masaakiin ay ahaayeen. Anigu maaragtay waan dhex degana, waan ogaa dad masaakiin ay ahaayeen, dad waxay ahaayeen maaragtay birmageyda oo xalaal quudata oo maaragtay saas oo kalaa, shaqaalaha dowladda xataa ku yaraayeen.
Aad
Marka dadkaasi cuqubo weyn baa laga galay, gabdhahoodii baa la dafay, qacdaadaa la geeyey, waa kan lagu toogtay. Marka niyahu meeshan ciqaabaa ka bilaabatay. Hadde waxaan haddana waxa weeyaba dadka waxaa lagu yaqaana, haddana marka la halaagayo bilmatala nimankii Jarmalka ahaa Hitler bay keensadeen oo la yaqaanay oo maaragtay Austrian buu isagu ahaa, laakiin Austria haddii waddan Jarmala magacun bay bedesheen, waa hal waddan. Marka kii bay keensadeen, kii baa lagu ciqaabay, kii baa burburiyey. Macnaha fiiri, dadkii Yuhuudda macnaha markuu Hitlerku xasuuqayey uu dilayay, macnaha Jarmalku way u sabcinayeen. Fiiri, macnaha yuhuudnimadooda ay dembiga galeen Ilaahay baa ku leh, laakiin innaga subxaana watacaala Ilaahay wuu naga reebay dadka inaan u dilno jinsigooda iyo diintooda iyo carabkooda iyo luuqadooda. Ma garato warkayga? Islaamka banaanka ka tahay waxaas waa xaaraan. Muslimka nabadgelya noo soo yaa loo soo doontaa. Waa duula kuuraya, waa dee nebigu waraaquu qori jiray sal sl, wuxuu dhihi jiray aslam taslam, muslim waad nabadgelaysaay, macnaha cadaabka Allana waad ka nabadgeli, ciqaabtiisi iyo cadhadiisii, wejigaaga madoobaan maayo, daanyeer u ekaan maysid. Marka niyow dadkani waa saas oo kale wey. Jarmalkiina de waad aragta hadda in la halaagay, macnaha Maraykanka iska haysta. Marka niyow dhinaca kalena waxa weeye macnaha dad kale masaaridana Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxaana watacaala, wuxuu yidhi faasiqiin bay ahaayeen. Faasiq waxa weeye qof si cad uga baxay cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii diinta, banaanka joogsaday oo yidhi anigu waxaan dhan maba aaminsaniba, way ku ta oo ku ta ku soco ku soco dhaho. Marka dadkii Xasan oo ku soco ku soco lahaa waa kuwan maanta la ciqaabay. Fiiri ee dhibaatadan haysato, shalna iyaga albaab ka furay, dadkan qabiil baa qaaday. Soomaalida laba wax baa baabi'iyey, gaar ahaan dadka Muqdishoa. Ta koowaad waa lacag, ta labaadna waa qabiil. Waxa weeye macnaha maba doonayaanba wax nabadgelya ah dadkani. Anisaan u arko hal jid bay ku socdaan, jidka ay ku socdaanna waxa weeye waa halaag iyo burbur. Kii gacantiisa ku dili lahaana iyagaa keensaday, waa Xasan Sheekh.
Waay, laba su-aaloo gaagaaban haddaan ku weydiiyo ugu dambayntii. Maxkamadda waxaa ka soo muuqday shalay saan arkayay gabdho Soomaaliyeed oo macnihii mayga ku hadlaya qaarkood oo la yidhi Shabaab bay u socdeen nimankooda gobollada dhexe. Waxay ka yimaadeen Tiyeeglow, gobolka Bakool ilaa iyo dhulkan. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, haddii la soo taagay maxkamad gabdho Soomaaliyeed oo laga yaabo in la khasbay oo shacab ah oo ma arkaysa waalidkooda midi lala dul taagan yahay oo qasab lagu guursanayo, haddii maxkamad la soo taagay, maxaa maxkamadda loo soo taagi la'yahay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ma arkaysa macnihii isagu shabaabaan ahay taagan oo macnihii Xamar jooga oo haddana weliba sareeyo guud laga dhigay, lasii dalacsiiyey, iyo amiirada al-shabaabka ah madaxtooyada ku shiraaya, maxaa maxkamadda loo soo taagi la'yahay oo loo keeni la'yahay?
Haddee waxaa loo keeni leeyahay maaragtay Xasan Daahir Aweys waa member of the tribe.
Waa xubin ka mid a qabiilka meesha haysta. Teeda kalena waxa weeye, gabdhahan marka lasoo qabanayo, miyagaa qirtay? Miyaa laga keenay? See ku ogaadeen inay Shabaab u socdaan? Jidkaa laga qabsaday. Waxaa lagu qabsadayna waxa weeye waa lahajadooda mayga, wax kale ma aha. Waxa loo qabsadayna waxa weeye waa qabiil iyo dembi, waa dembiilanimo. Beri waxaad tiri, waxaad noo sheegtay Xasan Sheekh wiilkii uu dhalay baa Shabaab qaabilsan. Mahad Salaad baa Shabaab ka tirsana, waa la ogyahay. Madaxdoo dhan baa ah, Xasan Sheekh baa ah. Marka niyo waxyaabaha dulmiga keena waa waxyaalahaas oo kale weeye. Dadka maaragtay birmageedyada sida dumarka oo kalea, marka cadaalad darro loo soo qabsado ee la yidhaha Shabaab buu socday, iyagoo dhan baana Shabaaba. Marka niyo kuwa Allaha ku gubo, waxa weeye macnaha dulmi bay ku hayaan gabdhahaasna. Hadday gabar yihiin, waxay ka mid tahay dadka dhaqanka Soomaalida ilmadoow baa la oran jiray. Waa dadka ilmadowga, waa dadka hadday ooyaan maad waalantahay niyo carada Ilaahay samada ka soo daadato. Marka anu dadka waxaan u arkaa, gabdhahaas waxaan u arkaa in qaab qabiil loo qabsaday, in loo beegsaday dadkay yihiin iyo ummadday yihiin. Waxaasina Soomaalinimada iyo cadaaladda bannaankay ka tahay. Haddee ka shuuta la yidhaahdaan, isaga wuxuu meesha jooga unbuu macnaha unbuu iskaga hadlaya. Nin mas-uula lama kar, wuuna ogyahay isaga, waayo kuwa isaga shaaha u shubo uu Xasan Sheekh Maxamuud kow ka yahay Shabaabkana. Shabaabtani waa wax lagu shaqaystaniyo, iyagii dhan baa wadaa meesha.
Waay, daqiiqadda ugu dambaysa, Kenya gabar Soomaaliyeed iyo ilmaheeda, sida la sheegay gabdhaheeda ayaa si xun loogu dilay baa la yidhi. Qurbay ka yimaadeen, boos iyo wax noocaasi. Adi ma kula tahay, ma arkaysa, in dad kale ay iska disheen, mise waxay kula tahay isla Soomaali un oo macnihii wax isku raadsanaysaa? Maxay kula tahay adiga ra'yigaaga?
Wallahi niyo dad kale hadday dilaan, horta waxay ku xiran tahay waktigay socotay. Haddii habeen wakti dambe ay socotay oo xoogaa lacaga watay, waxaa laga yaabaa in dadkan Sawaaxiliga iyo dadkan maaragtay Kenyaatigu ay saa ku dileen. Nairobi waa magaalo gaangis badan. Laakiin haddii guri dhexdiis ka dhacday dembigaas, albaabkoo xiran ama meel dukaan ay ku jirto oo kale oon cid kale usoo gelayn, waa Soomaali weeye, qof ay taqaano ayaa dilay. Dembiyada adduunkana aadan oo 80% dadka la dilo, waxa nimanka dembiyada baaraa isku raaceen inuu dilay qof yaqaanay, qof yaqaano weeyaan. Haddii aan suuqa si bareer lagu dilin oo dahab laga dafiyo wax asaasa. Marka news ay tahay ba arrin waxay ku ahayd maaragtay, waa arrin taraajiriya, waa arrin masiiba. Ilaahay gabdhaha Soomaalida ka badbaadiyay waxaas iyo inta kaleba. Waxaasoo dhanna maaragtay dhibaatada dhacdayna waxay kusoo biyoshubanaysaa saynu maaragtay dowlad xubnada iyo meesha wax dhibka ka taagan. Nin maaragtay dowladnimada Soomaalida sheeganaya oo haddana laba control aan dhaafi karin, Soomaalidii adduunka qaxiyey. Xale habeen dhaweed baan kulahaa, macnaha Xasan Soomaali wuxuu ka dhigi doonaa mid uu qarxiyo, mid uu qaxiyo iyo mid uu qaxooti ka dhigo. Marka waa waxaasoo miiran weye, macnaha kan iyo dembigiisa maaragtay iyo sharkiisa iyo cuqubadiisa wuxuu Xamar ka soo wado, Ilaahay dhaafiyo. Waan ku salaamay, macallinow.
Aad buu u mahadsan yahay, ma arkayse, walaalkeena qaaliga ah, ma arkayse, Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo stuudiyaha inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa 100% sida fiican ee ma arkayse macnihi u qaadaa dhigay, ma arkayse, su-aalaha aan weydiinay uga jawaabay. Sayid Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, ma arkayse, ummadda Soomaaliyeed macnihii uga warrama internationally, internally, xaaladaha taagan ee waddankeenna, ma arkayse, cakiran. Laakiin 80% run buu sheegay. Ma arkayse, dadka Soomaalida iyagaa isdiluu yidhi 80% ama dadka macnihii.